Mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ayaa ka warbixiyey qaabka ay u qabsoomi doonto xafladda qalinjabinta ee jaamacaddaasi iyo welibana sidoo kale dibudhis ay ku sameeyeen biriishka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada inteeda kale, oo ay dibudhis ballaadhan ku sameeyeen, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey roobab ka da'ay gudaha magaalada Boorama ay dhaawacyo soo gaadhsiiyeen. Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo ka warbixinaya qaabka ay u dhacaysa xafladda qalinjabinta Jaamacadda Camuud ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan un ka cudur daaranaynaa hoygii oo maadaama ardadii sanad walba sanad ka sii badanayso, hoygii oo aan la jaan qaadin koritaanka oo kii hore aan ku qalinjabinayna uuna in aanu ina wada qaadi karayn maanta. Sidii kal horeba aan u cudur daaranay inaan ka cudur daarano in dadka intii ka badan ama intii hore aad u barateen in la eg inaanaan wada qaadi karaynin, oo hoygeennii markaan xisaabinay 2000 oo kursi ayuu qaadayaa. Labadaa kuna kursina 1000 arday ayay ku dhowdahay intii qalinjabinaysay. Intaasoo waalidna, maadaama ay ardaydii aada nooga codsatay in hal waalid uu ardaygiiba la socdo, hoolkiina inaanu intaa wax ka badan qaadayn, oo martidii kale ee la socotay, xataa kuwii xukuumadda ku jirta waa koobnay iyaga laftooda. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa mar kale in sanadkan aanan kaadhan bixin karaynin maadaama ay uu hoolkii inaga yaraaday. Taa halkeedii waxaan ku bedelay in live iyada oo toos ah laydinku soo gudbin doono, toos laydinku soo gudbin doono wixii ka socday halkaa hoolka iyo agagaarkiisa, oo ilaa inta xafladdii oo complete ama dhan dhammaystiran in laydin soo gudbin doono. Marka intaa yar baan maanta ka cudur daaranaynaa. Telefishinkaad ka daawanaysaan wixii meesha ka socday oo dhan, wax idinka maqani ma jiro. Intaa idinkuna nagu taageera sabirka ah, arrintaa yar idin soo gudnay sabirkeeda inaad yeelataan, noo dulqaadataan. Dadyawguna of course way iman jireen, dad fara badan oo aada u fara badan ba carruurtooda oo imanayso aan ahayn halhalka waalida soo raaca oo cambuska ku suga markay soo baxaan fooladayn jiray. Taa waa farxaddii idinka iskale, way idiin furan tahay, waa jaamacaddiinii, laakiin waad iman kartaan marka dambe, waad fooladayn kartaan. Waan idinla hambalyeynayna annaguna oo waanu idinla faraxsannahay.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey dib-u-habeyn ay ku sameeyeen biriishka isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo magaalada inteeda kale Brofeser Maxamed Maxamuud Diiriye, wuxuuna yidhi:
Waxaan hoos joognaa biriijkii isku xidhayay magaalada Boorama iyo Jaamicadda Camuud, isagoo dhammaystiran, ama drainagekii ha ahaato ama meelihii biyaha laga duwayey ha ahaato, isagoo dhammaystiran ayaan hoos joognaa. Bridgekanna ma jirayo haddii aan laga duwin biyaha magaalada ka imanaya. Biyaha dooxa ka imanaya waan ka adkaynay oo 10 mitir baan hoos u qornay, laakiin ka imanaya magaalada ee layska soo duwayo ee leeg ka badan daadka maraya Qoorgaab, daadka ka imanaya magaalada ayaa ka badan. Kaa haddii aan meeshiisa loo samayn oona lagu ilaalin, ma jiranayo bridgekan, ma jirayo. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa, annagu dhammaynaye, annagu dhammaynayna, laakiin waxaa laynaga doonayaa daryeelkiisa magaalada Boorama laga rabaa. Ha u qaadanina inay Jaamacadda Camuudi leedahay bridgeka. Magaalada Booramaa leh, jaamacaddana magaalada Booramaa leh, dariiqaan samayna magaalada Booramaa leh. Inaad ilaashatiin oo daryeelkiisa ha daryeeshin baa loo baahan yahay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.